Maasha Allah, waa inii faa'iideeyey. Adinkana maxaa ii faa'iideynaysiin? Waxaan ka codsanayaa marba hadduu abaayo video aan kusoo gaaray, Ilaahay dartiis like, comment, fikradaada ah iyo sida wax kula yihiin, iyo subscribe qurux badan. Waa jecelahay inaa isaxdiin, wixii qaldan aad ii sheegtiin, insha Allahu tacaala. Adinka ayaa waxay gu ahay 20K in la gaarsiisiin aad ayaa u rajeynaa. Dee qof kasta oo isoo booqdo waxaan ka rajeynaa subscribe iyo like iyo share qurux badan. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan gabdho, maasha Allah. Saa ujeedinba waa qaanadihii. Maanta waxaa soo duubaa video yar maadaama iskuullada aan ku noqonayno, organiser insha Allah tacaala. Sidee u samaystaa caruurta dharkooda iyo sida u kala aruuriyo iyo wax yaro abdheeda armaajo yaro guri kusoo kordhiyey, maasha Allah. Saa ujeedin, shaararka wiilkayga ayaan feereynayaa, feeraa usoo qaatay, waa feereynaa insha Allah tacaala. Dharkiis dhan ayaan isku aadinayaa maadaama aan safarna kasoo noqonay, iskuulkina beri ayuu noo bilaabanaya insha Allah tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa inaan gabdhaha walaalahay u sheego, dad badan, gabdho badan oo waxaa jira ama familo badan oo dhibaato ku haysto sida xaqiiqiyantee oo layska indhatiriyeenin. Annaga dadkeena Soomaaliyeed organiserka dhibaato badan ayaan ku qabnaa, ama kala hagaajinta guriga ama kala maareynta alaabta. War xataa goobaheena ganacsiga haddaa aragti waa yaabaysaa, aadaan dhibaato ugu qabnaa. Saas marka alaa aligeed ayaan waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan gabdha inii faa'iideeyo oo inay tusasaan dharka u kala xareynayo. Qaanadan qolka Kaamilo ayaa hadda ku cusub tahay oon soo dhigay insha Allah tacaala. Ka raalli ahda caruurta hadalkooda, fadhiga ka hadan qolkan ku jiraa, iyaga aabood baa wada hadlaya. Marka waxaan rabaa insha Allah tacaala inaan tuso sida u hagaajinaya. Hadda qaanadaas Kaamilo waxaan ugu shubayaa dharkeeda labiska oo markaa magaalada u wadaaya ugu labisayo insha Allah tacaala. Ayaga dhan saddex saddex qeyb ayaan dharka kala qaada. Dharka haddaa tiraa waa soo dhaqaya, waa laablaaba, waa isku dil riseyna, ma hagaagsanaanaya. Sababta waxay tahay ilmaha dharka soo baxsada la dhahaa, ayagaa biyo isku daadina, dhar u baahnaanayaan, risidii waa lasoo dumina. Waxaa ka muhiimsan inaad laba laba shay isku dhex gelisid, aad si balbalaaran dharka u dhigtid, sisan caruurta ugu dhibtoonin dharka inay soo qaataan. Hadda saa ujeediin, qalanteedii qaanadeeda ayaan hagaajinaya insha Allah tacaala. Haddana waxaan sameynayaa sariirta Kaamilo qeybteedii hoose ayaan tirtiraya oon hagaajinaya oon carfinaya insha Allah tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Intay iisii carfayso, iisii hagaagsamayso, waxaan soo qaatay bokisyadeeda. Bokisyadan aad iyo aad ayaan kugula tali lahaa inaa koobadiina xataa caruurta uga dhigatiin, waayo koobadiina ayaa noqon karaan, dharka iyo xashafkana waa iskaga aruurinaysaa. Saa ujeediin, hadda waxaan soo dhameeyey qaanadii hoose oo sariirta waan dhameeyey. Soo dharka qaanada hoose oo sariirtan dharkan ugu shuba waxaa waaye dharkeedii ay baanaha ku aadi lahayd oo ay xanaanada ku aadi lahayd. Gurfahan hadda ama bokiskan waxaan rabaa inaan ugu shubo hadda ballaqan saraawiisheeda, staron boxaha kuwa lugaha iskaga xiran, baatiyaasheeda ay guriga ku joogto iyo bijaamooyinkeeda ay ku jiifato iyo kastuumooyinkeeda. Intaas keliya ayaan rabaa inaan ugu rido oon wax kale aana ku darnin insha Allah tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Organiserka ama kala aruurinta dharka ama kala hagaajiska dharka waa kuu muhiim. Haddaa aragtid hooyo maanta dhan shaqaynaysa ama guriga ku daalan, organiserka guriga ayaa haleysan. Gurigaaga hadduu organiserkiisa haleysan yahana gabdho, waa easy inuu isku soo dhex fakado, waxbana kamana qaban kartid. Marka hore aas aaska guriga ka hagaaji. Qaanada kale oo bokis,
Sorry, codka waa gooyey, ciddii isbursanaysa ay soo galeen. Qaanada kale oo bokiska waxaan kaloo ku sameeyey koofiyadaha. Koofiyadahana waa xilli saddex waqti cimilo waaye, waa xilliga hadda soo socdo iyo qaboobaha iyo waqtiga dhexe insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Dharkooda qabowga oo uulka Kaamilo waxeedii waaye ayaa meesha uu guraa. Laba koofiya Warsame uu leeyahay kaliya ayaa meeshan koofiyada uga jirto. Waxaan diida aniga dhumaan hal koofiyadaha waa isheleeshiisanaya insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Organiserka ama guryaha kala hagaajinta ama dhar kaliya maaha, faranjiyeerka, qaanadaha, musqusha, dharka ugu daran. Waxyaalaha annagaan khatarta kuna waxaa kamid a inaan dharka riseyno, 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 riseyno. Dhar aan riseyso wuu soo dumaa, kii isku walaaqa maal lahaa. Waxaa kuu muhiima oo kaas dhankaaga fiican inaad si balbalaaran u sameysid insha Allahu tacaala. Waxaan igula talinaa oo uga bogsan kartiin guriguna suusan qaanado kaa wada noqon. Sariir kastood cunugaaga usoo gadaysid hoostiisa inay qaanad kuula haato ku fakar. Sariiraha qaanadaha le waa lagu bogsaday, waa lagu nafisa. Sariir kastay qaanad ku yeesho, cunug kasta dharkiisa qaanadas baad ugu guraysaa. Gurigana armaajooyin badanna kaama yeelanayo, alaabo badan kaama yeelanayo, xafish badanna kaama yeelanayo. Hadda soo uma jeediin, laba laba shay bis ayaan isku dul saaray. Sababtaan isku dul saaray waxay tahay inaysan isku dhex fakanin anoo subax boobsiinayo oo daahsan, anoo shay raadayn ana shay kala soo qaaday. Marka saas ayaan u sameeyey insha Allahu tacaala. Sariiraha caruurta qaanada iskaga yeela. Hadday xataa isa saaryihiin qaybta hoose, qaanado waaweyn iska geliya. IKEA ugu fiican meel sariir laga soo gato sariirta caruurta qaanado u yaal. Hadani tayada sariirteeda waxyaalaha u bedeli lahaa waxaa kamid a, ilaa hadda waxaan la-ahay sariir fulute ah oo hoosna qaanado kale.
Inaan dalbado hadda oo dalab igu maqantaa maana waan waaye. Soo marka qaanadaha waa muhiim, waa inaad ku fakertaa markaa soo gadanaysid. Organiser ka fakar, gurigaada quruxdiisa ka fakar. Muhiimad ma lahan inaa alaab qaaliga gurigaaga taalo, laakiin ay meel kasta xashaf yaalo. Muhiimadda ugu fiican waxay tahay inuu gurigaagu faaruq uu yahay, oosan alaab badana kaa oolin, kuuna kala nadaamsan yahay, ku hagaagsan yahay, insha Allahu tacaala. Saas ayaan u kala laablaabay. Warsame dharkiisii labiska ayaan halkan u geliyey, iyo dharkiisa iskuulka, anaga iskuulka ku aadi lahaa ayaan u geliyey. Saraawiishiisa, sigsaanadiisa, dharkiisa hurdada iyo waxyaalihiisa kaloo dhanna waxay u leeyihiin qaanada qolkiisa. Maasha Allah, dharkii waa soo dhameeyey, sariirtina waa soo goglay. Alcamuum, waxaan rabaa inaan inii faa'iideeyo maabkan aan dhul ku tirtiraayo ama tirtirahan. Tirtirahan waxaan kasoo gatay dukaan Borås ku yaalo oo Eco la dhaho, laakiin gabar ila socota ayaa waxay igu tiraahday waxaa haayo dollar store xataa. Aad ayaan uga helay, waana ku nafis saddexdii beriyo hadda gurigeyga uu yaalay inaan guriga tirtiro easy ii noqotay. Maasha Allah, mees ayaa waxaad ku shubaysaa biyo iyo wixii aad guriga ku tirtiranaysay, ilaa afafkiisa waad badsan kartaa, waad soo gadan kartaa marada, ilaa derbiyada ku dhaqan kartaa. Beela waay, because derbigii birtiyaad riixaysaa, biyihii ku firdhinaysaa, marada maabkaana qabanay, waa ku rugaysaa. Maasha Allah, aadaan uga helay, waana howl fududaysi. Wax kasta oo gabar Soomaaliyeed oo walaasheeya howsheeda gurigeeda u fududeynayana waxaan jecelahay inaan uga faa'iideeyo. Adiga i daawanaya hadda oo codkaygaan dhageysanaya kusoo gaara, waan kuu faa'iideeya abaayo. Adiguna aniga waxaad iigu faa'iideysaa subscribe. Waxba kaama dhibeyso, waxna kaama goyneyso. Anigana waa ii dhiirigelin inaan muuqaalo badan kuu faa'iideeyo ayay dhiirigelin iigu tahay. Aad ayaan iigu mahad celinayaa inaa maanta meesha aan taagana aa igaarsiisiin. Waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala meel kasii fiican ina aan gaaro. Waxaan kaloo iiga mahad celinayaa markaan maqanahay ama aan safarka aaday sidaad iigu xiisteen. Gabdho badana iisoo qoreena arkay, "Xamdi, qoraaladaadii hore, fiidiyooshaadii hore ayaan ku celcesho jirnay." Aad ayaan waxaan iiga codsanayaa inaa 20K i gaarsiisin oo qof kasta oo videogigan daawado maanta oo like isiiyo oon isbedel dareemo, subscribe-na oo isiiyo. Aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Maasha Allah, waan soo tirtiray shaambada markaan gadiino, biyaan ku shubay, si fiican ayaan u tirtiray qolkii. Qolka Kaamilo waxaan rabaa inaan si fudud u sameeyo. Scandinavianka guryahooda sida laga dhigaan rabaa inaan ka dhigo qolka Kaamilo, insha Allahu tacaala. Hore inii dhahay, Scandinavianka iyo Latin Americanka guryahaas si looma saraxo iyo Yurubiyanka waa kala duwannahay. Marka waxaan rabaa inaan tuso insha Allahu tacaala sameyskan ku dhameynaa, tilaabo tilaabo ayaan u sameynaya. Adduunka boobsiis maaha. Barkinta cad ayaan ku bedela barkinta kale jaalahaas. Qolka ayuu xoogaa nuur yar iyo qurux yar siinayaa. Shumacaas carfaayana waxaan kasoo gatay dukaan Sweden ku yaalo, alaabo kale kasoo gaday, magaciisa bacdi ayaan kasoo fiiri doonaa. Geedka uu korsaarayna Eco ayaan kasoo gaday. Maasha Allah, kaniinkaas aa ujeediina Kaamilo nal ayuu noqdaa. Sawir gadaal kasii saarna waa bestefar, waa sawirka hadlaya qiimaha uu awoowuhu leeyahay. Caruurtaada waxaad bartaa qiimaha ay waalidku leeyahay, uga sheekay muhiimadda ay waalidku leeyahay si beri caruurta waalidkood u xushmeeyaan, insha Allahu tacaala. Kabahan halkan yaalo waa kaba qaboobe aan Kaamilo usoo gada, ayagoo la raqiisiyey ay jaakadooda. Marka halkaas ayaan iska soo dhigtay oo waa kabo korka maramara ka eh. Marka hadaa sheelarka iska dhigtay xoogaa si kaa noqdaan ayaa is dhahay, laakiin way cusub yihiin, kaba la isticmaala maaha. Maasha Allah, shumacaas carfayo oon qolka Kaamilo u daaray caraf iyo hawo aada u macaan ayuu sii doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaa codsanayaa abaayo, hadduu videoga kusoo gaaro, subscribe iyo share iyo like iyo comment iga filo maalin kasta iyo qurux badan. Qolka Kaamila markaan soo dhameeyey xalay, markaan sii seexanayay ayaa waxaan ku shubay coloriin. Coloriin ayaa waxaan ku shubay barkimahayga, xoogaa kalarkooduna isbedela ka dareemay iyo go-yaasha sariiraha ku gulanayay. Soo geedkan ayaan ku radiyey ilaa xalow ku radsanaa. Hadeertaana weyd ayay noqdeen saan u jeedo. Khasaalada ayaan rabaa inaan ku daaray, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, un 120 1 saac 12 daqiiqo u geeyo si fiican u dhaqmaan. Shaambada dharka cad lagu dhaqa ayaana ku daray, insha Allahu tacaala. Aad ayaan kugu mahad celinayaa abaayadii daawanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.